Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Xoo TV, kusoo dhawaada daawadayaal. Qodobada maanta wararkeena ugu doorka roole waxaa ka mid ah maamulka Xoo TV oo raaligelin siiyey xildhibaan Dable, Somaliland oo markii ugu horeysa loo soo magacaabay danjire buuxa, Abey oo mar kale ku celiyey in nabadda Geeska Afrika ay ku xidhan tahay Etoobiya bad hesha, shacabka reer Laascaanood oo soo dhaweeyey hadalkii madaxweyne Ciro.
Iyagaba qaar baa ka dhintay.
Laakiin dhulkooda ayaan rabnaa doorka.
Dee waxaas aqli maaha. Eda Hargeysa, haddii Hargeysa iyo Lascaanoodba waa isku furnaan lahayd, waayo isagaa yidhahdeen waan isku furi lahayn. Meesha waan ogolnahay anagu heshiiska reer Lascaanood. Idinkuna ma rabtaan? Soo sheega haddaad rabtaan. Anigu waan rabaa. kolay.
Nafta Isu baahan nafta iyo dadka.
Cabdi Ili oo ku calaacalay inuu xabsigu yahay hana dhima hana noolaal, iyo wasiirka warfaafinta Somaliland oo sheegay in boqolaal dal oo kale ay aqoonsan doonaan Somaliland. Wararkaas iyo warar kaloo xiiso badan kusoo dhawaada daawadayaal. Halkaad nagala socotaan waa Xoo TV. Hadduu muuqaalku soo gaadho, share garee, asxaabtaadana la wadaag.
Maamulka telefishinka Xo TV waxa uu raaligelin buuxda ka bixinayaa war sintiminiq ah oo aan si aan habboonayn uga baxay kalshintan. Warkaasi oo duraya xildhibaan Ibraahim Ismaaciil Dable. Warbaahintu waxay caddaynaysaa in lagu degdegay ilaha laga soo xigtay xogtan. Sidoo kale warbaahintu waxay ka cudur daaranaysaa inay gaf ahayd in xogta aan waxba laga weydiin xildhibaanka si uu uga jawaabo wararka meelaha dhexe laga abuuray. Waxaanu mar labaad bulshada iyo daawadayaashaba u caddaynaynaa in xildhibaan Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable aanu mudnayn gafkaas iyo meelka dhaca ku yimi sida aan ku talagalka ahayn. Warbaahinta Xo TV waxay ballan qaadaysaa in xogaha iyo tibaaxaha kutirikuteenka ah si adag loo hubin doono, waxna laga weydiin doono cidda ay markaa qusayso. Waxaanu caddaynaynaa in siyaasigu yahay shakhsi miisaan culus kule guud ahaan saaxadda siyaasadda Somaliland iyo gaar ahaan ta gobolka Saaxil.
Waayahay Cabdishakuur, Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxaa loo soo magacaabay danjire buuxa. See u aragtaa?
Arrintaasi waxa weeye macno weyn bay leedahay. Waa arrin wax ku kordhinaysa qaabka ay u socoto siyaasadda Geeska Afrika. In badan waxaa lagu celcelinayay aqoonsiga Israa'iil ay Somaliland siisay wuxuu noqonayaa dhicis oo ma jirto hanaqad halkaa kasi soconaya. Arrintaa waxaa ku sheekeyn jiray madaxweynaha Soomaaliya iyo dadka agdhow dhow, laakiin arrintaasi way soo afkooday, waxaana horteena yimi xaqiiqadii dhabta ahayd. Ee Somaliland qiimo weyn bay ugu fadhidaa in 34 sano ka bacdi waddan kursi ku leh Qaramada Midoobay uu safiir buuxa ama danjiro buuxa usoo magacaabo dalka Somaliland.
In badan baa lalahaa, Cabdishakuur, cid usoo magacaabi mayso Somaliland. Ka waran?
Dee arrintaasi waa waxyaabaha kutirikuteentahay beenta ah ee suuqa la geliyey, weliba dowladda Soomaaliya ay suuqa gelisay. Laakiin warkaasi wuu dhammaaday. Safiirka lasoo magacaabay waa ninkan waxa la yihahdaa Michael Lotem. Wuxuu safiir ka ahaan jiray oo Israa'iil safiir uga ahaan jiray Tanzania, Uganda, Seychelles, Kazakhstan, waddamadaas. Waa nin diblomaasiyadda Geeska Afrika aada ula socday, wax badanna ka garanaya. Markaa waa qof la miisaamay oo istaraatiijiyadda halka laga dhaqaaqayo garanaya. Dhowaan buu soo gaadhaya magaalada Hargeysa, safaaraddii officialka ahayd ee dalka Israa'iil Hargeysa ku yeelanaysa in laga furayo.
Waayahay Cabdishakuur, waqti xaadirkan iyadoo waddanka Israa'iil ku jiro dagaal ballaaran, in aanu dayicin dantii Somaliland iyo arrimihii xiriirka oo uu si dhaqsaa usoo magacaabay sheegay safiirka, maxay sawir noocee bixinaysaa?
Waxay sawir ka bixinaysaa doonitaanka iyo qiimaha ay Israa'iil Somaliland ugu fadhido. Halkan waxaa laga magacaabay danjireen Somaliland u fadhiyay dalka Israa'iil magaalada Tel Aviv, ninkii la odhanayay Maxamed Xaaji.
Iyadoo waqti xaadirkan waddanka Israa'iil uu ku jiro dagaal weyn, in aanay Israa'iil dayicin danihii Somaliland iyo xiriirka ka dhexeeyey oo ay markiiba si degdeg ah safiir usoo magacaawdo, sawir noocee ku bixinaya?
Sawirka bixinaysaa waxa weeye waa sawir aada u qurux badan. Waa sawir ka turjumaya qiimaha ay Somaliland Israa'iil ugu fadhido. Waa sawir ka turjumaya dhab ahaanshaha iyo xaqiiqada diblomaasiyadeed ee Somaliland Israa'iil ka dhexeeya. Sidoo kale safiirkeenii waa tii la magacaabay, safiirka Somaliland la magacaabay dalka Israa'iil, isaguna halkan uu joogaa weli ma gaadhin. Waqtiga uu halkan soo gaadho safiirka cusub ayuu isaguna insha Allahu daba maraya.
Shacabka reer Laascaanood ayaa soo dhaweeyey hadalkii madaxweyne Ciro ee maalintii dhaweyd, weliba si caddaan ah oo ay muuqaal iska duubeen bay soo dhaweeyeen. See u aragtaa?
Reer Lascaanoodow, ma ogashiin heshiiska Ciro uu yidhaahday Lascaanood waxaan ogolnahay Inaan heshiino.
Fiiro fidiyo waxba ha weydiin shacabka furawe.
Oh my God.
Laakiin reer Lascanood qaarkood inta badan dadkii dadkooda ka wada dhinteen ma ogola, way diidan yihiin.
Waanu rabnaa.
Iyagaba qaar baa ka dhintay.
Laakiin dhulkooda ayaan rabnaa doorka.
Dee waxaas aqli maaha.
Kama maarmo.
Eda Hargeysa, haddii Hargeysa iyo Lascanoodba way isku furnaan lahayd, waayo isagaa yidhahdeen waan isku furi lahayn. Oo meesha waan ogolnahay anagu heshiiska reer Lascanood. Idinkuna ma rabtaan? Soo sheega haddaad rabtaan. Anigu waan rabaa. Kolay.
Nafta isu baahan, nafta iyo dadka.
Arrintaasi waa xaqiiqada dhabtee ka jirta magaalada Lascaanood. Dareenka ay hablahaasi noo soo gudbiyeen waxa weeye dadku way isu baahan yihiin, iyaguna baahi weyn bay sii qabaan, dowladnimadooda kama maarmayaan. Hadalka madaxweynaha nabadda way soo dhaweeyeen. Baahida ugu weyn ay qabaanna waxa weeye waddada in la furo. Hore baan kugu sheegay in magaalada Laascaanood ay ka xidhan yihiin labadii waddo ee labada ee ka imanayay labada dekedood, tii Boosaaso iyo ta Laascaanood, tii Boosaaso iyo ta Berbera oo hore uga xidhnaa. Marka hadalkaasi hadal ciyaara maaha, waa xaqiiqada dhabtaa ee shacabka Laascaanood ka jirta. Halkan hore waxaynu soo bandhignay iyadoo aqalgal iyo aroos kii ugu weynaa uu ka dhex dhacay dhalinyaradii berigii Gooja Cadde lagu dagaalamayey, fariimaha iyo hadallada aan habboonayn halkan isaga marinayey miidiyaha ama warbaahinta. Marka waxaan leenahay madaxweynaha, arrintaasi waa arrin dhaba, waa inaad dadkaa u gurmataa. Afarta horsheegee firdhiya ku jiro iyo labada garaad ee dhaqaalaha ku sameeyey dhiiggii reer Laascaanood waa dhiig mirato. Laba guryo waaweyn oo dalqyaana Nairobi bay ka dhisteen, carruurtoodina way wada kaxeeyeen, Yurub iyo Canada iyo Americay geeyeen. Wax allaaliya waxa ku gaajoonaya Laascaanood iyo waxa ka dhacaya iyo dhibaatada ka jirta, iyaga midna waxba kama gelin. Wax allaaliya wax ka galay Ma jiraan.
ma jiraan.
Goblan baan ahay, meel aan galo melihi, kicin melihi, xaaladaasaan ku suganay. Qoryaha iyo maryaha isku xidhan baan deganahay. Meesha dhinacna waa iiga suuli, dhinacna waa iiga hoy. Dhaxan igama celiso, roob igama celiyo, cadceed igama celiyo. Roobku markuu soo daato halkaasay kaga soo daataan biyuhu. Anigoo qoyay baa layga jiidaa. Marka hore waxaan gabadh Habar Yoonisa oo reer cilmi ah oo Xalimo Cali Muuse Daahir la yidhaahdo magaceeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xalimo magacaygu waa Xalimo Cali Muuse Daahir. Anigoo yar oo 12 jira ayaa Ilaahay subxaana watacaala xanuun ii keenay. Ilaahay mahadee ka gaadhay, iyadoo Ilaahay loogu mahadinayo wax kasoo dhaca. Marka xanuun ayaa igu dhacay, xanuunkaasoo dhabarka igaga dhacay. Kadibna waan duulay, xaaladii un baan ku suganahay. Sida xaaladii markaa anigoo 12 jira aan maxay tahay aan galay baan maanta anigoo intaa leeg aan ku suganahay. Wax u badana melihi oo goblan baan ahay, meelaan galo melihi. Xaafadda Hargeysaan ka deganahay, xaafadda Sheekh Meel meel kaga noo ayaan deganahay. Xaaladda ayaan ku suganay. Inan walaashaya ayaan qol yar oo jingada garaysatay ayaan kuwaagu noolahay. Marka qolkaa yar anigu maadaama qof baaraliis ahay bugta ma ku noolaan karo. Saddex caruur inantu meesha ku haysataa, iyaduna waa dan yar. Marka buul yar qoryaha iga buushay, meel kolba layga buulaa, kolba meeshay u guurto oo maxay tahay waa kiroole inantu. Marka meesha ay qoryahaas iiga buulan yihiin. Xaaladaasaan ku suganay, aan roobiga celin. Meeshaasaan buulkaa yar qoryahaasoo iyo qoryaha garanwaag iyo maryahaasoo isku xidhxidhan oo aan maxay ahatay roobiga celina, cadceediga celina, dhaxaniga celin. Halkaasaan ku suganahay, ku noolay. Habeenkiina ayagaan la jiifsa. Marka qof weyn oo waa la dareemi karaa dhibaatadu leeyahay hadduu dhaco oo ka warwaraya talow yaa ku kicin. Marka waxaan isku dayaaba markaan birahaa yar aan ku kaco in aanan dhicin baan horta yaan ku maxay tahay yaan ku talagalaa. Waayo haddaan dhaco ma kacayo ilaa la kiciyo. Qalab yar baa waxbaa laga raaraa, waxaasaan ku kacaa. Waan iska ilaaliyaa, intaan iska ilaaliya ta igaga murugada badan waxa weeye yaad dhicinba. Waayo mar haddaanan kacay taasaaba igaga sii daranba, iga sii naxdin badanba waxyaalaha kale oo dhan. Marka xaaladaasaan ku oo ilmo haysta, ilmo rogta aan lahayn, oo ilmo kiciya aan lahayn, oo meel ay isjiifsato aan lahayn, maxay tahay murugadu leeyahay waa la dareemi karaa. Laakiin dhakhtarka laftigeeda haddaan helaya waan tegi lahaa. Waayo de xaaladan baan ku suganaya ilaa iyo intaan anoo 12 jir ayaan bukaa caynka ahaa. Dalkana waxba lagaga qaban kari waayeba. Si marajaasis oo kale u ahay marka hore ayaa la yidhi. Waayo xangulayaashu igaga dhacay markii horeta waan dhacay. Markii horeta anigoo caafimaad qaba ayuun baan goor duh maalin ay tahay dhabarka baan ka yara caarooday. Markii dambe waan duulay, bes sidii unbay waayraduna ii baktiyeen. Marka xaaladii un baan ku suganay. Goblan baan ahay, meel aan galo melihi, kicin melihi, xaaladaasaan ku suganay. Halkaa walaalayaal aan deganay waa idinka arkay meesha xaaladda halkaasaan ku suganay, meeshaasaan deganay. Qolkaa yare qoryaha iyo maryaha isku xidhan baan deganahay. Meesha dhinacna waa iiga suuli, Dhinacna waa iiga hoy. Haa, nacam, halkaasaan ku tukadaa, halkaasaan gamarka dhigtaa ku tukadaa, dhinacana waa ii gamarka kursigaas weligaa ii yaala. Ma lama seexan, maba jiibso, jiifba ma aqaan, halkaasaan harsadaa maalintii. Haa, dhaxaniga ma celiso, roobiga ma celiyo, cadceediga ma celiyo. Roobku markuu soo daato halkaasay ka soo daataan biyuhu, anigoo qoyay baa layga jiidaa. Marka hore waxaan gabadh Habar Yoonisa oo reer cilmi ah oo Xalimo Cali Muuse Daahir la yidhaahdo magaceeda. Marka muslimiinta waxaan ka codsanaya inay soo caawiyaan meel kasta ay ka maqlayaan. Lambarkayga Telesomtii waxa weeye furaha 063649359 oo Telesoona. Sidoo kale lambarkayga Somteshina waxa weeye furaha 065649359 oo Somtel oo ii dahaba. Sidoo kale WhatsApp yar baan leeyahay sitaa. WhatsAppku waxa weeye furihiisa waa Telesom, waa Telesom oo furihiisa waxa weeye 0637684538. Qof kastoo muslima muuqaalkayga arkaya waxaan ka codsanayaa meel oo muuqaalkayga soo gaadho inuu ii share geliyo, haddana waxba ii awoodi karin, si muuqaalka walaalo khayrka jeclo muxsiniin ah uu igu gaadho, ay soo caawiyaan. Iyagana waa u sadaqatul jaariya, anigana dee waxay tahay xaaladaasaan kaga bixintaan noolay.